Awooddaa siiyey qodobka 90aad farqadiisa shanaad ayuu saamaxaad iyo ku leeyahay iyo cafinba. Tan haddaba ciidamada timid ee shalay toole oo dad badan ay ka falcelinayeen, iyagoo madaxweyne awood buu leeyahay, wuu ka gabanayaa. Horta marka hore arrinta laga hadlaya waa arrin ciidan, maaha arrin civiliana maaha. Ciidanka iyo civilianka ama shicibkana waxa u dhexeeya disciplineka u dhexeeya. Marka ciidankii wuu ka duwan yahay habka loola dhaqmayo sarkaal ciidan oo ka goostay ciidankiisii oo kasoo horjeestay, habka loola dhaqmaya iyo waxa la oranaya way ka duwan tahay qof shiciba hab sida loo oranayo. Oo madaxweynuhu kuma degdegayo cafintiisa ama tallaabada uu ka qaadayo. Sharcigaa loo eegayaa, sharciga ciidanka loo eegayaa. 80%na runtii arrintu way dhammaatay, in lasii siyaasadeeyana dee maba haba. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo ciidanka iyo shicibka inuu farqi u dhexeeya disciplineka, discipline ciidan inuu jiro oo la marayo. Marka madaxweynuhu isagoo awoodihiisa isticmaalaya, shalay toole waa kan iscafiyey qeyb ka mid ah ama saamaxayba qeyb, cafiyey qeyb ka mid a ciidanka ah. Maadaama ciidanka qeyb ka mid a cafiyey, korneylka iyo kuwa kale la darajada ee meesha ku hareen xeerka ciidanka ayuunbaa loo eegaya. Sideedabana madaxweynuhu sharciga kama sarreeya, dee sharcigu wuxuu awood u siiyey unbuu madaxweynuhu ku dhaqmaya. Oo waxa lagu doortayna waa sharci, wuxuu ku dhaqmayaana waa sharci. Dee kama sarreynayo madaxweynuhu sharciga, kama madaxweynuhu sharciga kama sarreynayo. Marka waxaa jirta maahmaah Soomaaliya oo tidhaahdaa awrku xamilkiisu muuqaaday xadhig qalooca ma qaado. Madaxweynuhuna wuxuu muuqaaday xamilkiisii inta awoodda sharcigu uu siiyey, laakiin wax qaloocan ma qaadayo. Marka arrintaas 80% way dhammaatay, 20% kana way dhammaan doontaa, laakiin waxaa loo marayaa channelka sharciga loo marayaa taa saraakiisha. Arrintuna saasay ku tahay.
Sharci ahaan madaxweyne awood buuxda buu leeyahay inuu cid cafiyo. Siyaasad ahaan iyada ma garanayo haddii dee siyaasad ahaan ama xukuumaddiisa qaybo ka mid a kaga xidhan tahay ama qaab hoose oo ciidamadiisa u shaqeeyaan ay kaga xidhan. Yacniga siyaasad ahaan awooduhu mar waa siyaasi, mar waa sharci. Siyaasi ahaan ma garan karo, laakiin sharci ahaan cid kulehi ma jirto. Baarlamaanku lama leh, xukuumaddu lama leh, maxkamaduhu lama leh, cid alle cid la lehi madaxweyne cafiska ma jirto. Dastuurku iyagu dadka reer Somaliland baa dastuurka qortay, madaxweynahayna gaar ugu yeelay.